Hadal inoogu iman doono kitaabka hadallada soo socda sheekha oo uu leeyay waa lagu xambaarayba ayaa bal wuxuu soo naqliyaa kutubta aan sheegayaba ku sugan inuu odhanayay fii muhbiti alqadar, waa qolooyinkan qadarka sugaya, dee waana qowlkan xaqa ah, waa qowlka Ahla Sunna dee inuu Ilaahay subxaana watacala qadarkii waa kan iimaanka qaybihiisa kaba mid ah ama arkaantii iimaanka kaba mid ah. Haddaba kuwa iyagu qadarka sugaya muxuu odhanayay? Haa-ulaa'i cadamu llaha, kuwaasi Ilaahay bay weyneeyeen, oo dee inuu kownka dhaco waxaanu isagu qadarin uu iskaba yimaado ayay Rabbi kaba nasaheenoo dee waxa way weyneeyeen. Taasi waa mid. Qolada kale iyagu lee qadarba ma jiro, umuuru waa wax imaka la bilaabayo, wax horoo lasii ogaana ma jirin ama lasii qadaray oo kale. Waa daa'ifadan qadariyada ay yidhaahaan, dad akaabir ahna kolkol qowlka ay malaa qayba qaarkood kagaba dhaceen ayaa waxa weeye ayaa iyagana muxuu kaba cabirayay? Haaulaai nazahu llaha, kuwaasna Ilaahay bay nasahayeenoo dee markaa ujeeddadu waa isagoo labadiiba le waa toosan yihiinoo kuwana Ilaahay bay weyneeyeen, kuwana Ilaahay bay nasaheen. Ta wuxuu ujeedaa dee marka la yidhaaha inay waxa weeye in wax kastaaba qadarba weeye, macaasidiibaa soo geli, kufrigiibaa soo geli oo kale iyo waxyaalaha caynkaasoo dee bal markaa deeta markaa wuxuu leeyahay markay leeyihin maye san dee afcaashan xunxun oo kale ruuxu isagaa samaysanaya oo isagoo la imanaya wax qadari xaggaa ma jiro, waa qowl muctasilo, waa tansiih Rabbi ay nasahayaan oo umuuraha caynkaasa inuu isagu ka abuuraya yahay, inuu isagu bal matalan ka qadare yahay ay kaba nasahayaan, oo si labadii daa'ifaba waa sugayaayoo kale. Imaam a'imadan xanafiyada ka mid oo Calaa-udiin Samarqandi la yidhaha kitaab buu leeyahay kolley madbuuca lana taxqiijiyo lagu magacaabo Miisaan Alusuul fi Nataa'ij Alcuquul la yidhaaho, mujalad buuran kuwa madbacaysan, ayaa markuu masaladan soo qaadaya wuxuu ka cabiraa: huwa qowlu majhuurun mahjuurun raddahu calayhi ikhwaanuhu. Hadalka caynkaasi waa hadal mahjuuraho, dee waxa ka dhalanaya waan arki doonaaye. Wuxuu ka cabiray raddahu calayhi ikhwaanuhu, walaalihii baaba ku radiyey. Walaala wuxuu uga jeedaa isagu leeyahay waxani waa ictizaal, waa nin muctazili kaba cabiray Cubaydullah ibn Xasan ama Abulxasan markaa ayuu kaba cabiray Alcambari Almuctazili, waa cibaaradiisii bay hayde. Nimankii isaga ay walaalo ahaayeen, ujeedada isku nixlada ahaayeen oo kaleba way ku radiyeen. Iyo wa kullu caaqilin, ruux kastoo caqli liba taasoo wuxuu leeyahay wuxuu keenayaa dee kan gaalka, kan yahuudiga, kan nasraaniga, mid kasta in la yidhaaho waa musiib buu keenayaayo. Dee taasna fasaadka ay fasaad inay qowl faasida ay tahay wax qarsoon maaha, dadkii cawaamtaa kama qarsoonu leeya, iska daa culimadaba intaan la gaadhin cawaamtii aan intaas kama qarsoonayn, dhammaanba nixashaas kala duwan ee usuulu diyaanaad isku khilaafsan in la yidhaaho markaa waa wada toosanyin ayaa hadalkaa kaba dhalanaya. Dee waana taa aan leenahay Saxaaf Ibnu Xajar oo kale Taadiib iyo wuxuu soo naqliyeyba inuu nixladan markaa ama hadalkan uu ka soo laabmay markii dambe. Sheekh wuxuu yihi raximah llahu tacaala, waa Abu Isxaaq: wa min annaasi dadka waxaa kamida man xamala ku xambaaray hada alqowla, qowlkaas oo minhu isaga kamida, waa qowlkaa xaggiisa ka soo fulay, calaa annahu araada inuu u jeedo fii usuuli diyaanaati, diyaanaadka usuusheeda, allatii taasoo yakhtalifu fiiha ahlulqibla, ahluqibluhu ay isku khilaafsan yihin. Ahluqibluhu waa muslimiinta, oo waxyaalaha dee intay usuushaa tahay dadka muslimiinta ay isku khilaafsan yihin buu ula jeedaaye, uma jeedo macaa dee waxaa yahuud iyo nasaare iyo dahriyiin iyo thanawiyiin iyo kuwa kale waxyaalaha dee la isku khilaafsan yahay ulama jeedo. Taas baaba la yidhi oo dee hadalkii horey ka yar fududahay taas, walow dee tanna wixii daliil haabitee cadi uu jiray dee waxa weye maanta ay noqonayso midna sawaabun midna khada ama qowl baadilown uu noqonayo isagana. Oo wuxuu ihi taa ay isku khilaafayaan ahlulqibla waa muslimiintii, muslimiinta ahlulqibla ah, wayarjicu ay u laabmayaan oo almukhaalifuuna fiiha, kuwii iyagu iskuba khilaafsanaa, ilaa aayaatin aayaad iyo wa aahaarin aathaar muxtamilatin ixtimaalaysa litaawiili, oo dee qolooyinkan waxyaalaha isku khilaafsan yihiin qaybo ka mid ah dee labada dhinacba aayaad bay xujaysanayaan ama aathaar bay xujaysanayaan taawiil xambaaraysa ixtimaalaysa. Wadalika ka ru'yati, aragtida Ilaahayba weeye, qiyaamada weeye, adduunye maaha, waa aakhiro Rabbi in laguba arkayo. Waa tan muctasile iyo qolooyin inkirayo anfiya ay jiraan, nusuus mutawaatirina way kuba timi oo kale. Iyaguna kolley Waxyaalo aayaad muxtamila litaawiil sida laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar iyobaabay xujaysanayeen oy daliishanayeen. Haddaba noocyada caynkaasa ee islaamka dhexdiisa khilaafku uu kaba taagan yahay ee dawaa'if bal markan lagu tiriyo inay mubtadaca yihiin qowlkood haba noqoto ee ay xujaysanayaan ama ay u daliishanayaanna waxan ay kuba tegeen aayaad ta'wiil ixtimaali ama aathaari ta'wiil ixtimaalaysa kuwaasu ula jeeda. Oo dee marka aan qadariye leenahay, walow dee dawaa'iftooda qaarkood qulaadii dee gaalaba lagu tirinayo, waa markan dee waxa weeyaan qadariyadan ay leeya waa waxyaalahan oo kale ama macaasidii ama umuuro wixii wax horoo la sii qadaray ma jiraan, waa wixii maka dhacayo bilaabmaya iyo kuwa waa dee kolley waa idaarka guud ee islaamnimo, walow qayba ahaan hadday cilmiga inkirayaan oo Ilaahay inuu waxaan sii ogaa uu hore u sii ogaa ay inkirsan yihiin, iyada taasi dee aanay kolley lagu tirinaynba ahlalqibla inay yihiin haddii dee inkaar jaanibkaasoo sugan uu jiro. Dawaana ta aan lahayn dad akaabiraaba qowlka ku dhacay. Iyo khalq alafcaal, afcaasha abuuritaankeeda waa dee sida Muctasila ay qabto, ruuxu ficilkan waxan uu isaga abuuranaya iyo meye dee waa ruuxan Ilaahay kasbi waa siiyey, dee awoodna waa kan u siiyey, laakiin Ilaah baa ah dee waxa weeyaan wahuwa khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaah baa ka abuurayaaba iyo wamaa ashbaha dalika, waxyaalaha caynkaasee dee fii matalan ahlulqibla iskuba khilaafsan yihiin ama dawaa'iftan kala duwan ee dee waxa weya Ahlusunna iyo mubtadicaba ay isku khilaafsan yihiin, taasaa ujeeddadiisu ay tahay. Uma jeedo dee waxyaalaha intaa kaba baxsan ee Islaam iyo gaalo iyo waxyaalaha uma jeedo. Haddaba mid kastaba ha laba yidhaahay, wadaliilu waxa u daliila buu yihi calaa fasaadi qowli, xataa tan dambe ee laguma xambaaray barhkood ku xambaarayna waa qowl faasiduu noqonayaaye, oo wixii daliil cad sugan loo hayay bal matalan haddana kii kale diidana haddii la yidhaaho waxa weeye dee waxaye in la yidhaho waa toosan yahay, isaguna wax xun baa ka laazimaye. Wuxuu uhi waxa u daliila calaa fasaadi qowli, qowlkiisan fasaadkii, huwa ana hadihi alaqwaala aqwaashan almukhaalifata lilxaqi, xaqa khilaafsan, ana hadihi alaqwaal oo min atajsiimi waa ilaahu jismi looba yeelo ah, wa nafyi sifaati, sifaatkoo la anfiyo, dee cilmigii iyo kalaamkii iyo umuurahaasa ay anfiyeen kuwa oo Ilaahay sifaatkiisa caynkaas ee hubuutigoo la anfiyaba ah meesha laga saaro, waa qowlka Jahmiyada. Oo mima waxa weeya umuuraha caynkaasi waa mima kii ayuu kaba mid yahay laa yajuusu aanu banaanayn wuruudu sharci bisharci inuu kuba yimaado. Masaaisha furuucdu leeyahay labada dhinacba dee sharcigu waa ixtimaal bay ahayd ama waa iska banaantay inuu dhinaca kalena kuba yimaado, laakiin tan wejkaa mooye wejka kale inuu kuba yimaado oo se iyadoo tajsiim iyo dee iyadoo la ogyahay laysa ka milihi shay-un oo kale, tashbiiha khalqigiisa loo ekeysiin oo kale iyo sifaadkiisan la inkiraye la anfiyayo oo bal matalan ama lahaa kalaam iyo wax la mid ah in la inkirayo oo kale iyo dee umuuraha caynkaas ee sifaadka inkiritaankeeda Jahmiye qowlkeedba sharcigu inuu sidaa ku yimaado waa waxaanay banaanaynba. Marka kol haddii taasi aanu sharcigu sidaa kuba iman karin, falaa yajuusu ma banaana an yakuuna inuu noqdo almukhaalifu fiiha, kii isagu taa khilaaf ka keenay ee sida toosan khilaafsanaa, musiiban in la yidhaaho waa ijtihaadayo waa musiib, taas iyadaa wax ku bannaan maaha. Wadalika kalqowli muxuu baabu la mid yahay qowlkii lagu qowliyey bitahliifi saddexayn, waa kuwii dee Nasaara ee lahaa ina Allaha haalisu halaahatin, iyo wa takdiib arusuli, rususha beeninteeda oo kaleo. Bal adigu wuxuu leeyahay wixii usuul diyaanaada xataa ahlalqibla dhexdooda umuurahaas dee waxa weeyaan laysu khilaafay haba noqdee, arrinku maaha oo la odhan maayo kullu mujtahidin musiib, xaqu waa mid keliya, wixii ka soo hadhayno dee qowlka baadilka ayuu noqonayaa. Taas iyada waa mid. Walow kolley masaa-isha qaarkood masalada Ibnu Taymiya oo kale uu soo yar celceliyo oo uu yidhaah kala qaadka in matalan, laakiin xagga ismigay taasi kuba xidhan tahay kala qaadkan la kala qaado ee ruuxii dee mujtahidkii hadduu ijtihaaday markay furuuc noqoto inuu dee waxa weeyaan haddii aanu sii toosnayd waafaqinba dee dembi aanu lahaynuu macduur noqonayo, taas laguma koobo. Marka umuurahan kale masaa-isha cilmiga yidhaaha, masaa-ishan cilmiga sida tafriqadoodii cilmi iyo camaliya loo kala qaadayay, in haddii ijtihaadka halkaa lagu ijtihaado ruuxu haddaanu si dee sawaabkaydu waafaqin macduur ma noqonayo. Taa udhame dee kolley ruuxu hadduu karaankiisii la yimi xaqdoonna ahaa ama masaladu cilmiye ha noqotay ama camaliye, isagu waa suu yidhaaho waxa weeyaan ruuxu ismigii ma wuxuu ka noqonayaa dee mid laga riday ama aan dambaabsanayn oo macduur buu jaanibka xaggii ismiga la'aanta, laakiin dee sida kale Ruuxii waa dee sawaab iyo dee khada ama sawaab iyo dee baadilkan imika uu inoo tilmaamayo ayuunbay kala noqonayaan. Faslun waa ama sharciyatu, bal tii caqligahayd halkaa dhigo, halkaa wuxuu leeyahay ma jirto in la yidhaha kullu mujtahidin musiib, halkaa ma soo gelayso. Ama sharciyatu, tii iyadu sharciyada ahayd, axkaamtii sharciyada ahayd, walaxkaamu darbaani caqliyun wa sharciyun buu yidhi. Fa darbaani iyaduna labay u sii kala baxaysa. Darbun qeyb iyo nooc laa yasuuqu fiiha alijtihaad, ijtihaadba aanu jaa-is ku ahayn, bannaanaynba in lagu ijtihaado oo maxad ijtihaad ahayn. Iyo wa darbu nooc yasuuqu macnaa uu bannaan yahay fiihi isaga fiigiisa alijtihaadu in la ijtihaado fii hada darb, isagu dee maxal u ah ijtihaad, wax meel adigu ijtihaad dee lagu ijtihaadi karo, ijtihaad markaas dee maxal u ah, iyo meel aan maxal iyo mowdicba ijtihaad u ahayn buu kala baxayaan. Isagana labadiiba inoo sheegayo. Fa amaa maa kii laa yasuuqu fiihi ijtihaad, ijtihaad aanu isaga dhexdiisa bannaanayn in meel ijtihaad ahayn ay tahayna in la raacan waxaa jira, fa calaa darbayn, isna laba qaybood buu u sii kala bixi. Axaduhumaa midkood maa culima wixii la ogaaday weeye min diini rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay diintiisan islaamnimo daruuratan, daruuro ahaan looga ogaa. Oo ujeeddadu waa maxay? Waa ka aynu ognahay inuu rasuulkii ilaahay diintiisan ama islaamka kaba mid yahay cilman daruuriyan, cilmi daruuriya. Daruuriga iyo horeynu u soo maray nadariga iyo wixii looga jeediye tacriifyadeedii oo dee kitaabka inooguma sugnayd. Macnuhu waxa weeye waa cilmiga daruuriga ee ruuxu uu ku qasban yahay inuu ogaado, oon u baahnayn istidlaal iyo barasho aan u baahnayn, macrifadiisa ay wadaagsanayaan alkhawaas waalcawaam, dadkoo dhami ay wadaagsanayaan, iyadoonu dee tashkiik halka la isshaki geliyo ama wax la geliyo, ixtimaal iyo waxyaa la geliyo aanu aqbalahaynba. Waaba kan mithaalkii ka salawaat alkhamsi almafruuda, salaadahan shanta ee arkaanta islaamka kaba mid ah, ee taasi garashada aan garanayno inay diin alislaam kaba mid tahay waa wax yar iyo weyne ay wadaagsanayaan, caam iyo khaas ay wadaagsanayaan, waa waxaan barasho iyo istidlaal iyo aan inooga baahnayno. Ciyaalkaa yaryar haddii la weydiiyo, dadkaa caamada haddii la weydiiyo, salaadu inay arkaanta islaamka iyo diinta kaba mid tahay waa waxay yaqiinsan yihiin. Taas oo kale soomkiibaa kaba mid oo dee iska daaya ilmo yaroo 7 jira ama 8 jira, hadduu nin roono ama ruux halkan maalin Ramadaan wax iska cunayo, waa faadir buu odhanaya, waa la yaabaya de, waayo inay tiiba islaamnimo inay bishan in la soomaa ka mid tahay waa waxaan macrifo iyo garasho iyo waxaa waxaan u jeedaa barasho la barto uma baahna, yar iyo weynba waa taa la wadaagsanaya. Nooca caynkaasaa cilmi daruuriya la yidhaha, waa cilmiga caam iyo khaasba garashadiisa ay wadaagsan, waa cilmiga daruurigan tashkiik aqbalahayn, istidlaal iyo nadar iyo in waxyaale la kale la ogaado loo dariishado si loo ogaado aan u baahnayn. Mid waa nooca ka salawaat alkhamsi almafruuda wazakawaati alwaajiba, zakadii waajibka ahayd, wa taxriimi zina, zinadu inay xaaraam tahay, waa taa dee gaaladuna garanaysa in shareecada islaamku zinada xarimto taas, waliwaad wa shurbi alkhamri wagayri dalika, umuuraha caynkaas. Haddaba noocaasi waa mid shareecadii inuu kaba mid yahay, mar dee ha noqoto wax layska doonayo ama wax layska xarimay, waa wax daruuro ahaan loo og yahay. Marka wuxuu yihi faman khaalafa, ninka khilaafo, fii shayin min dalika, shay kuwa ka mida oo sidaa shareecada looga ogyahay si ka duwan ictiqaadiya, bacda alcilmi bihi, dee intii uu ogaaday dabadeed, waa ruux marka fahuwa kaafirun, waa gaal. Waayo arrintu waa takdiibun, shareecadii uu beeninayo, kaasi isagu gaal buu noqon, ijtihaadna meesheed maaha, lianna dalika arrinkaasi madkuurkaasi macluumun mid la og yahay weeye min diin illaahi caza wajala daruuratan, diinta ilaahay baa daruura ahaan loogaba og yahay. Faman khaalafa fiihi, ninka tan khilaaf kaba keena, faqad kadaba allaha tacala, ilaahay buu beeniyey, wa rasuulahu, rasuulkiisii buu beeniyey sala allahu calayh wasalam, fii khabarihima, ina iyagaa sheegay, taas bay ku sheegeen, markaa warkoodii baa u beeninaya. Fa xukima bikufri, kaa gaalnimadiisa baa laga xukumayaayo. Arrinkaasi waxay noqon dee waa islaam iyo gaalnimun baabay noqonaysaa, ijtihaad meeshii ma jiro. Wathani, nooca labaad ee iyaduna aan maxad ijtihaad ahayn, waa qeybtan hore ada eeg inay markii hore laba qaybood noogu soo bixiya, darbun laa yasuuqu fiihi lijtihaad, fiiqa lijtihaad. Marka in daahirku waxaan laaba darbun waa lafdi mudakara, sawta dambaba yasuuqu fiihi, laa yasuuqu fiihi lijtihaad, maan hubsanba imakumaba shayda kuma dhacday taas. Ee dee daahirku waxa weeye waxaa la arkaa nusqooyinka kalena laa yasuuqu fiihi lijtihaadu, ijtihaad inaan ku banaanayna. Marka darbigaasuu laba inooga dhigay, mid waa taa. Wathani maa lam yuclam, waxaan la ogeyn weeye, Min diin illaahi, diinta Ilaahay caza wajala, walaa can rasuulihi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggii, daruuratan daruur ahaan. Waxaa yar iyo weyn, caamiyo khaasba ay og yihiin, ay garashadiisa wadaagsanayaan, in istidlaal iyo nadar la'aan lagu ogaanayo, garashadan la garanayaana mid tashkiik iyo waxaa aqbalaysayba aanay ahayn, noocaa ma aha oo waa noockaa iyaga ka hooseeya, laakiin ummaddu deed gees ay isku raacday. Wadalika kalaxkaami, axkaamtii weeye, allatii axkaamtaasoo buyinat la caddeeyey biijmaaci asaxaabati, asxaabta ijmaaceed, iyo wa fuqahaa ilamsaar. Waa masaa-ishii lagu ijmaacsanaayo ummaddu gees ay isu raacday iyo fuqahaa lamsaar ijmaacoodii laguba caddeeyey. Walaakinaha laakiin lam tuclam aan la ogaanin min diini rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay diintiisa xaggeed, daruuratan daruur ahaan aan loogu ogeyn, oo dee kaa macrifadaasi cid baabay ku koobnaanaysaa, waa wax marka dambe malaa barasho ayay u baahanaysaa, dad oo dhammi waxay wada wadaagsanayaan sida kuwa hore ma aha. Falxaqu noocana kol haddii dee ijmaacaasi jiro, itifaaqaasi jiro, oo dee nusuus sariixo meesha timi ay jirto, falxaqu min dalika, xaquna noocan isaguna maxal ijtihaad maaha, waa in la raaco saa laguma qaato. Oo ujeeddadu daruur ahaan loogama ogada wuxuu ga wadaa kii hore waxaan yidhi macrifadiisa khaas iyo caam baa wadaagsanaya, tan dee macrifadeedii cawaam iyo khawaas ma wadaagsanayaan oo dadkii khawaastaa way garanayaan. Waxaa dhici karta ruuxan caamada inay kaba qarsoonto oonu ogeynba. Haddaba nooca caynkana iyadna maxal ijtihaad maaha, ruux odhanayo waan ku ijtihaadayaa iyada ma jiro ijtihaad markaa hadhow khilaafsanaanayo wixii laguba ijmaacay. Falxaqu markaa dee masaa'il baa jirteen barkoodna ijmaacoodu sia dee salawaadaas iyo sakooyinkaa faradka iyo sinada xaaraamnimadkeedii, ijmaacaasi waa ijmaaca daahirkaa. Kuwa intay masaa'il lagu ijmaaca yihiin laakiin dadka ahlu cilmigaa kamida mooye dadka kale kaba qarsoon baaba jiraysa. Oo bal maalan taasoo kale ijmaacan nooc qaarkii dee diidmadiisa iyo khilaafkitaankiisa la khilaafo gaalnimaabay noqon sida kuwa hore, laakiin noocan kale ijmaaca bal ruuxi dee khilaafkiisii jahli buu u khilaafi karaaye, isagu heerkaa ma gaadhiso, wax ruuxii laguba gaalaynaya ma aha. Bal maalan bintulibni maca binti sulbi inay sudus qaadanayso waa masale dee mujmacaha, xadiidkiina waa ku yimid, waana ijmaac, laakiin de waa ijmaaca qarsoon oo ninkii dee cilmi lahaa un ogaanayo, dadkii kale waxay la wadaagsanayaan maaha. Haddaba nooca caynkanana kol haddii ijmaac jiro buu leeyahay, falxaqu min dalika fii waaxidin, xaquna mid keliyu kuba sugan yahay, wa huwa ma ajmaca annaasu caleyh, waa waxay dadku ku ijmaaceen. Faman khaalafa fii shayin min dalika, ruuxa shay taa ka mida khilaafa bacda alcilmi bihi, intii uu ogaaday dabeed, fahuwa faasiqun, bal isaga gaal ma odhanaya lakiin faasiq buu noqonaya. Bal muhimka halkana maxal iyadna ijtihaad maa, xaq waa mid keliya, unka kale qowl baatilun buu noqonaya. Qaybtaas halkaasaan kaga baxnay, waa qeyb aan ijtihaad meel u ah maxal iyo mowdic u ahayn. Wa ama maa yasuuqu fi lijtihaadi, waxa uu bannaan yahay in dee lagu ijtihaado, wa huwa isagu kaasna almasaa'ilu masaa-ishii weeye, allatii masaa-ishaasoo yakhtalifu ay iskhilaafayaan fiiha masaa-isha dhexdeeda fuqahaa lamsaar, waa magaalooyinkii iyo bilaadii muslimiinta fuqahadoodii waaweyneyd, calaa qowleyni laba qowl iyo aktara wax ka badan ay iskuba khilaafayaan weeye. Waa masaa-ishan badan ee aimadu ay dee ijtihaadaadkooda ay ku kala duwan yihiin. Waa taa masalada halkana hadalka badankiisu ku imanaya taa weeye. Faqad ikhtalafa asxaabuna fiihi, nooca caynkaasa ee yasuuqu fiihi lijtihaad, asxaabteeni xagga marka la ijtihaado, ruux kastoo mujtahidba musiibba mise mujtahid dee musiibku waa mid keliya un, xaqu waa mid keliya, oo waa wax dee Ilaahay agtiisa innaga nagaba qarsoonaadee mid keliya oo mucayana, xukun mucayanaa jira Ilaahay agti, kolna la asiibayo kolna la khilaafayo. Kii asiibay waa kaa xaqii ku taagan, kuwa kalena may dee waxa weeyaan iyagu waa khada qowlkoodu, walow aanu dee khada'aas aani kolkol dee inoo kala muuqanayn kooda taasi oonay kala muuqan. Haddaba taa waa la iskuba khilaafayo, weliba asxaabtiibuu kaba cabirayaa dee Shaaficiye oo kale dee qowl kuwa, laakiin waa qowl baahsane. Fa minhum man qaala, waxaa kaba mida ku yidhi alxaqu min dalika, xaqu waxyaalaha la iskuba khilaafay xaggii min dalika kullihi fii waaxidin, mid keliya unbuu ku sugan yahay, waa xukum keliya oo Ilaahay agtiisa mucayan ku ah jira oo dee kol la asiibayo kolna la khilaafayo, marka kaa keliya ayaa kii xaq ahaa, wamaa cadaahu baatilun, laakiin wixii ka soo hadhay baatil buu noqon.
Ilaa ana laakiin alisma, ilaa ana alisma dembigu mowduucun mid laga dejiyey weeye can ilmukhdi'i fiih, kii isaga ku gefay xaqaa gees maray dembi dee uu ku dambaabaya kol hadduu ijtihaadkii la yimi ehelna uu ahaa, taas iyada waxa weeye ma jirayso oo waxa weeyaan dee dembigii waa laga dejiyey. Wadakara waxaanu qolooyinka caynkaasa yidhi manqaa qowlkaa cidda ku qowshay ana haadaa kaasi in saa la yidhaha madhabu shaaficiyi, Shaafici madhabtiisa weeye, laa qowla lahu hayru qowl aan kaa lahaynna Shaafici ma laha. Waayo taas bay dee aqwaalo qaarkood ka soo naqliyeen iyo waxay leeyihiin dadka saale ee Shaafici qowlkaa waxaan ahayn u tiirinaya waa dad aan madhabtiisa aqoon iyo macrifo iyo aqwaashiisa ulahayn, khibro ulahayn weeye. Bal taasi waa qowl. Oo markaa muxuu qowlkani noqonayaa? Laba arrimood baa kala jira. Mid waxa weeyaan waa waxa natiijada ijtihaadka noqonaysa, midna waa ijtihaadkii. Ruuxii dee hadduu ijtihaado ehelna uu ahaa xaadisadii ku timi uu ku ijtihaado, ijtihaadkiisan uu dadaalayo, uu masaladii gees kasta ka eegayo, adiladeedii urursanayo, aada iyo aad bal waxaan ugu fiirsanayo ilaa uu dee taa ay noqotayba istifraaq alwusc wa badl majhuud, waa wax shareecadu fartay weeye, shareecadaa fartay oo dee kaasi waa wax toosan, waana ta uu ajriga ku helayo. Laakiin taatay imika ujeedaan maaha oo ijtihaadkiisan, ee waa natiijadii ka dhalanaysay ijtihaadkaasiyo wixii uu gaadhayey ayaa kolna xaq noqonayo, xukumkii Ilaahay buu waafaqayaa, kolna waxa weeyaan dee xaq ma noqonayo oo khada natiijadiisiiba khada noqon. Waana qowlka sawaabkaa guud ahaan aqwaasha meesha jirta qowlka sawaabka ah weeye. Bal matalan markaasoo dee xataa xadiidka saxiixa Muslim ku sugnaabaaba rasuulka Ilaahay markaa uu dad dirayiyo dadkii quwaadiisa ahaa, ciidamada ka madaxda ahaa, ayaa maxaa hadaladiisii ka mid aha xadiid dheeraa: haddaad dad meel degan ama xisni ehelkiya aada xisaarisa muddo oy ku weydiistaan inaad xukumka Ilaahay dee adigu ay meeshii aada ku xukumto oo aad dee an tunsilahum calaa xukmi illaah, taa ha ka aqbalin. Waxaad tidhaha xukumka yaga ayaan idinku qaadaynaa, waayo adigu ma garanaysid inaad xukumkii Ilaahay waafaqi iyo in kale. Oo dee ruuxii mujtahidka hadduu yidhaaho masaladii ijtihaadkiisa ku gaadhay kan baa xukumkii Ilaahay ah, taa ma odhanayo. Xukumkii Ilahay waa ijtihaadkiisii, taasi kollama waafaqaya kollama waafaqayo. Dee ruux kastaana ijtihaadkiisii wixii ku gaadhay in walow uu ma'juur ku yahay ijtihaadkan, ijtihaadkana waajibkiisii la fara yahay, haddana sawaab ma noqonayo. Marka waxay noqonaysaa aqwaashan iskhilaafsan ee masale masaa'il ka midoo masaa-isha ijtihaadka kuba timi dee qowl khada ah iyo qowl sawaabay yeelanaysaa. Dhammaantood ijtihaadkay ijtihaadeen horta waa toosan yahay, waa wax la farayo, waa waajibkoodii bay guteen, waana tay ajarka ku helayaan. Laakiin natiijada ijtihaadka ka dhalanaysa maaha un kol hadduu ruuxu dadaalay xaqi xukumkiisan ama me waxa xukumka Ilaahay wuxunbuu tabac u yahay danigiisii, oo ninku wixii uu ku gaadhay kaasunbaa xukumkii Ilaahay ah. Oo markaa macnuhu noqonayo wax xukuma oo mucayan oo masaladaasi ay leedahay cindallaahi ma jirto, ee arrinku wuxuu tabac u noqonaya daniga mujtahidka. Taas maxaa noqon qowlkana inuu xaq noqdo, kana xaq noqdo, hadduu doono waaba xalaal iyo xaraam. Dee markaa taas arrinku ma aha, ee waxa weeye ijtihaadku waa toosan yahay, waa waajibkii, ee natiijadii baa sawaab iyo khada noqonaysa. Bal aan kaba cabirno halkan uu xaq iyo taa kaba cabiray, sawaab iyo khada aan kaba cabirnayn xagga ismiga. Laakiin dee siuu rasuulkuba inoo sheegay, ruuxu kol hadduu waajibkiisii gudanayo uu laba yimi intii karaankiisa ahayd kuma dambaabaya, bal ajri baa lagu siinaya. Laakiin natiijadii baa kolna sawaab noqon, kolna hadduu sawaabkii noqdona ajri labaad buu helay, haddii kalena ajrigaa hore unbuu ku gaabsanaya. Madhabta Shaaficina waa taa. Wa min asxaabina man qaala fiihi qowlaani maye xataa madhabtuu leeyahay ama qowlka Shaafici laba qowl baa mid ku suganoo kolley ka kalena kan unbaan ku xambaaraynay. Axaduhumaa midkood maa qulnahu wixii aan nidhi weeyo, maxay ah? Min ana almusiiba waaxidun. Masalada hadda intaa aan wadno oo dhan casharka waxay noo hadhay intaasay ku wareegeysaaye, macnuhu waa ka musiibkii masaa-ishan ijtihaadiga waa mid keliya, wixii kalena mukhdi buu noqonaya. Wathani ka labaad ana kula mujtahidin musiibun, ku kastoo mujtahid waa musiib. Kolley haddaan eegno had iyo goor meelaha laysku haysto, dee marka aan mawdica nisaaca ama sababta nisaaca aan la dabdin kolkol wixii waa dhici kartaa inaanu ruuxu hagaag u yar fahmine. Waxaan oo dham waxay ka farcoomayaan.
Masaa-ishan dee bal maalan aan nasku kuba imanaya, masaa-ishan ijtihaadiga ah ee xawaadistan dee kolba dhacaysa ee laguba ijtihaadayo, mid kastaba ma xukum Ilaahay agtiisa dee mucayana ayay masaladani leedaho, Ilahay agtiisa xukum mucayana jira oo kolna la waafaqayo kolna aan la waafaqayn, inagana qarsoon, dee amaaraad haba laba yeesho oo waxaan dee ijtihaadka keeniya calaamaadka u noqonaye la odhan karo waaba dee ina tusaysa haba noqotee, mise xukunba maba jire, xukunku wuxuu tabac u yahay uun ruuxan mujtahidka, isagii waajib la faray bay ahayd. Kol haddii waajib la faray, wixii waajibkaa uu ku gaadho, wixii waajibkaa uu ku gaadhaaba waa toosan yahay. Halkaas baa khilaafkooda uu yahay oo dee cidda le mee xukun mucayana jira mise waaqaco kastaba Ilaahay agtiisa xukun mucayanay ku leedahay, tee taasna kolna waa la waafaqaya, kolna lama waafaqayo ay noqon. Cidda le mee xukun mucayanaba Ilahay agtiisa kumaba laha ee wuxuu arrinkani ku xidhan yahi un ruuxan mujtahidkaa danigiisa iyo wixii isagu ku gaadho, waa kuwa odhanaya ruux kastoo mujtahida waa musiib. Marka laakiin welibana tafsiil kalean sii gelin doona ana kula mujtahidin musiib, wa huwa daahiru qowli Malikin wa Abi Xaniifata, Imaam Malik iyo Abi Xaniifa iyo qowlkooda wuxuu ka cabiray imaka weliba sida dee guud ahaan ka muuqato weeye ee daahirkooda weeye. Kolley kutubta xanafiyada markan u yar laabano, dee Abi Xaniife qowlkan umaba tiiriyaan, dee asxaabtiisa qaarkood qowlkood haba lahaato. Hadiyo goorna markay naqli madhabeed noqoto, in dee marka uu nin madhab yahay uu madhab kalena qowlkooda uu soo naqlinayo, waxaa aada uga daqa badan, uga badisan iyadoo madhabta ciddii dee ehelkeeda ahayd laga naqliyo. Oo imika bal matalan masale imaka Maalikiya ku tacalluqsan ama Xanafiya ku tacalluqsan oo xataa masale farciya ama dee waxa weeyaan aimadii kaleba Xanaabilo kuba tacalluqsan, dee oo bal matalan dikrigeedu iyo aqwaashii culimada marka la sheegayo waxa weeyaan ay ku timi kitaab matalan Shaaficiye oo kale aad ka soo qaato, saasay imaam ama Xanaabiladu qabtaay oo kale, kolkol waxa dhacda in badanna dhacda inaan intaasi diqo adag yeelan oo aan sidan looga soo naqlinayo madhabtuba ahayn, oo inta badan madhabaha marka la naqlinayo ee la doonayo in hagaaga loo dabdiyo kutubteedaa laga naqliyaa, kutub cid kale lagama naqliyo. Kutubtaa kale had iyo goor naqlintan baa khalal kolkol jira, kolkol waxaan dee heerka ama quyuud lahaa bay qayd la'aan soo qaadaan waxyaalo kolkol ninku madhabtii aqoontay dadkan isaga madhabtani ay u leeyihiin isagii umaba lahaa. Hadiyo goor waa aqwaalo loo nisbeeyuu soo qaadanaya ama waxyaalo aan kolkol suu dee tiisa u dabdinayo, madhabtiisa u dabdinayo ee u og yahay waxeeda dee raajix iyo marjuuxeeda tiina uma kala oga. Bal markaa waxay noqotaa taasoo bal waxaan leeyahay kolley taasi waa wax guudoon ogaanayno. Haddaad u baahataan inaad madhab aada qowl u tiirinaysaa, inta ay kuu suurtogelayso madhabta kutubteeda inaad ka naqliso, madhab kale ha ka naqlinin kutubteeda, madhab kale kutubteeda ha ka naqlinin. Had iyo goor diqo badan taasi ma yeelato, dee taasi waa iska tala guud weeye. Masalada markaan eegno kitaabkaan sheegaya Miisaan Alusuul oo kale, waxa weeye walo wuxuu ka cabiray weliba qowlka xaqaa kaba cabiray iyaga agtooda inuu yahay ruuxu bal maalan in ruuxu marka la eego xaggii ijtihaadka musiib buu ku noqonaya. Waa ijtihaadkan waana tan leenahay oo ruux kasta uu ijtihaaday, ijtihaadkan uu ijtihaadayo waajibkiisii saarnaaba weeyaan, oo xaggaa inuu ijtihaado musiib buu ku yahay. Walaakinahu qad yukhdiu fima yu'addi ilayhi ijtihaadu, laakiin khada waa ka dhacaya waxaa ijtihaadkiisu gaadhsiinayo. Macnaa Abu Xaniifa ayaa wuxuu u nisbeeyaa kulu mujtahidin musiibun waalxaqu cinda Allahi waaxido. Macnaa uu leeyahay tafsiirkiisu waa maxay? Labaan kala qaadayna, midna waa natiijada, midna waa ijtihaadka. Ijtihaadku kol hadduu ehelkiisii yahay ruuxan shuruuddii buuxiyey, ijtihaadku waa sawaab. Ijtihaadkan ijtihaadaya de waaba waajibkiisii, ijtihaad baa la leeyahay si aad u ogaato. Laakiin natiijo markay noqoto iyada taa lama odhanayo ruux kastaaba natiijadu gaadhay waa sawaab. Marka qowlka daahirkiisa Xanafiyada iyo Abu Xaniifa iyada inuu soo qabo kolley arrintu idlaaqeeda maaha, ee waxa weeyaan waa xagga ijtihaadku musiib ku yahay, laakiin natiijada ijtihaadka iyo waxa uu ku gaadhayo khada iyo sawaab buu yeelanaya. Taas waana qowlkaan leenahay masalada sawaabkeedu waa taasun. Wa huwa madhab lmuctasilati, in la yidhaha mid kastoo dee mujtahidiba waa musiib, muctasilada madhabteeda weeye. Oo Abilxasan Alashcari, isaga Abilxasan Alashcarina qowlkii weeye. Waxaka alqaadi, qaadigii wuxuu soo naqliyey Abubakrin Alashcariyu, Abubakrin Alashcari qaadigaas waa kuma qaadigan Abubakr Alashcari? Idinkaan idin weydiinaya.
Wuxuuna soo yihi waxaka alqaadi Abubakr Alashcari. Waa ayo Abubakr Alashcari? In badanna waan soo aragnay, tarjamadiisuna kitaabkay ku sugan tahay. Nin xusuusan baydi ku jira. Axsanta, waa Baqilani weeye Abubakr Alashcari. In badan buu cibaaradan ka soo cabiro ninka Baqilani la ydha. Marka qaadiga Abubakr Albaqilani ayaa wuxuu soo naqliyey can Abi Caliy bni Abi Hurayrata, waa ninkaa isaguna aynu tarjamadiisa kitaabka ku soo aragnay, aimadii shaaficiyada kaba mid aha waaweyneyd, ayaa wuxuu ka soo naqliyey oo min asxaabina, sidan buu uga cabiraya, asxaabteena ka mid ah waa shaaficiye, annahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, waliba daar kutub alcilmiya cibaarada waxaa lala socotay biaakharatin, oo beryihii dambe la markii hore qowlkiisii muhayne waa ugu dambe, beryihii dambe ayaa muxuu odhan jiray: ina alxaqa xaqu min hadihi alaqaawiil, aqaawiishan laysku khilaafay masaa-ishan, fii waaxidin mid buu ku sugan yahay, weliba maqduucin bihi cind Allahi caza wajal, la jasminayo. Bal taasi arrinta dee uu soo naqlinaya waatay wa ana mukhdi'ahum athum, kii kaa xaqa keliya ee masaa-ishan aqaawiishan mid keliya ayuunbaa xaqu yahay ee khilaafay ee gefayna waa ku dambaabaya. Waana qowlka tani ah qowl aan leenahay waa qowl marfuuda weeye. Waalxukmu xukm bikhilaafihi, kaa wax ka duwan waa kaa uu lahaa waa fii waaxidin maqduucin bihi cinda Allahi caza wajal, isaga khilaafkii wax lagu xukumaana manquudun, waa mid la burinayo. Qaadi hadduu xukumo iyo xaakim uu xukumo waa la burinaya. Laakiin wuxuu yihi sheekhu wahuwa qowl asami, ninkaa dagaala ah ama Abubakr Alasam qowlkiisii way, waa ka xagga hoose ay inoogu dhigtay, waa nin shuduud badan, muctasilada sheekhooda ahaa, lahu tafsiiru wa kitaabu khalqi alqur'aan. Wabni Culayata, ina Culaya, halkan xalaytaan soo haynay sanadkii Ismaaciil ibnu Ibraahim oon nidho waa imaamka ku shuuroobay Ibnu Culaya. Ninkana waa kan kutubtana ishkaalkeedu dee waxa weeyaan ninbaa awowgii loo nisbaynaya, ninbaa aabihii awowgii loo nisbaynaya, oo dee ama qoys dhan baa magac wada qaadanaya, qoys dhan ayaa magac wada qaadanaya. Marka Ibnu Culayaha aynu kitaabka axaadiista ku arkayna ee asaaniidda inoogu jira waa imaamka Ismaaciil ibnu Ibraahim la yidhaaho. Ninkan meelahan ay wax ka soo naqliyaan ee shuduudaadka badan, isaguna waa nin had iyo goor kolkolna Abubakr Alasam iyo isaga israaciyaano, waa dad shuduud iyo arrintooda un tahay. Waa nin uu dhalay oo Ibraahim baa la yidhaah, waa ka xagga hoose dhigtay Ibraahim ibnu Ismaaciil, ee laakiin aabihii waa imaam, isagu waa nin jahmiye ah, dadkaas sifaadka inkirayey, dee muctasila aan odhanaynaa. Markaa fiqi ahaanna shuduudaad badan loo Ibnu Cabdilbar ayaa muxuu ka soo naqlinayaa lahu shuduudun kaiiru wamadaahibuhu cinda ahli sunnati mahjuura. Ibnu Cabdilbar buu ka soo naqliyey. Shaafici baa raximah llahu tacaala dee waqtigiisii weeye, aabihiina sheekh baabuu ahaaye, ayaaba maxaa u yihi Masar buu joogay ninkane, Ibraahimu daalun jalasa fii baabi dawaali yudil naas. Fatxulbaari bay kuba sugan tahay kolley mujaladka sagaalaad iyo meelo masale dalaaq ahayd. Ibraahim waa nin hallowsan oo wuxuu fadhiistay baabkaa baadida iyo dawaasha isagoo dadka ku luminaya. Xaafid Xajar bana kitaabkiisa Lisaan Lmiisaan bu wuxuu sheegaa baabu dawaal jaamicii Masar meel ka mid ahayd, mawdic ka mid ahayd baa baabu dawaal la odhanayay. Dee mooye malaa waxyaalaha la helay iyo in la dhigi jiray iyo intaa wax tafsiir intaa ka badan kuma sii fasirin. Markaasuu yidhi halkaasuu fadhiistay oo dadku halaynaya, waa nin dee taasa ninkan ina culayaha meesha inoo joogaayo maha imaamkii, waa inankiisii. Laakiin wabishru lmarisiyu kana waa kaa xagga hooseba tarjamada inoo dhigtay, waa nin muctasiliya oo aimo kala duwan ama qolooyin ay gaaleeyeen. Maalintii uu dhintayna nin ahlu cilmiga ka mid oo janaasadiisii raacay kumuu jirin waaye Bishr Almarisi, oo isaguna dadkaas sifaadka inkira ama jahmiyada muu soo gaadhin ninkaa Jahm ibnu Safwaan la odhanayay, laakiin nixladiisii iyo maqaaladiisii ayuu qaato. Dee ninkaas soomuu gaadhin oo waqtigii la dilay way kaba horeysay ninkan dee markaa Safwan ibnu Jahmi la idhaaye, ee isaguna waa dadka aqwaasha le. Haddaba qolooyinkaas baa waxay leeyihiin ciddii dee qowlkaa khilaaftayba waa ku dambaabayaanba. Marka waa masaa-ishan furuucdee la hayo, laakiin taasna waa qowl fogle ama bawdila. Wakhtalafa alqaa'iluuna, haddaba way iskhilaafeen kuwii yidhi min asxaabina, asxaabteena kaba mid aha, ina alxaqa waaxidun yidhi ayaa maxay isku khilaafeen? Fii annahu halilkullu dhammaan musiibun, mid kastoo dee aqwaasha iyo dadkaa iskhilaafay kaba midi, bal xaqu waa mid keliya oo natiijada ijtihaadku mid baa xaq noqon, inta kalena sawaab noqon baan leenahay, inta kalena khada bay noqonaysaaye. Laakiin marka hore mid kastaaba oo dadka aqaawishan kala duwan yeeshay musiibun fi ijtihaadi, ijtihaadkiisa musiib miyuu ku yahay? Waa ijtihaaday, ijtihaadkiisana musiib miyuu ku yahay amla mise kuma aha? Macno waa maxay? Bal ninkii dee isagu qowlkii xaq ahaa waafaqay, ijtihaadkiisina musiib buu ku ahaayo shakitaa kagama jiro. Ee ninkan bal qowlkii xaqa ahaa ama sawaabka aan waafaqayn natiijadii ijtihaadkiisu khada ay noqotay, ijtihaadkiisna markaa miyuu qaldanaa? Oo waxaa la odhanaya dee kol haddii qowlkiisani qaldan yahay, ijtihaadkiisii horena waa qaldan yahay, waxba waanu saxnayn, haddii kale sida toosan buu waafaqi laha, mise ijtihaadkiisii waa ku toosnaa? Waa intaas eeg ujeedadu. Bal waxaan ujeedada fahma oo macnuhu xaqii uu inoo soo sheegay oo natiijada ijtihaadkiiyo waxaa la gaadhayo mid baa sawaaba, inta kalena waa khada, haynagaba qarsoonaato, ruuxuna dembi yaanu ku lahaane bal ajri ha ku helay ijtihaadkii. Laakiin bal kii isagu qowlkiisu xaqa noqday ijtihaadkiisuna waa saxnaa, waa toosan yahay. Kuwa aan ijtihaadkoodii wixii ay ku gaadheen khada uu noqday, ma waxaa la odhanaya ijtihaadkoodiina qalad buu ahaa mise lama odhanayo? Waa taa weeye masalada dambe. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay idhahdeen ina almukhdia fi lxukmi, ka xukumka ku gefay, mukhtiun fi lijtihaad, ijtihaadkiisiina ma toosnayn hore, ijtihaadkiisana waa ku gefay. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay idhahdeen ina kula mujtahidin, mujtahid kasta, musiibun fi lijtihaadi, xagga ijtihaadka musiib buu ku yahay oo ijtihaadkiisan waa ku toosan yahay, ijtihaadkiisu waa saxan yahay, waa wixii waajibkiisa ahayd. Wain jaaza, haba banaanaado, an yukhdia, inuu ku gefo, fi lxukmi, xukumka ha kuba gafee. Waxukiya dalika can Abilcabaas. Lakin waxaan leenahay qowlkan dambe waa sawaabe, laakiin mid uban kuma kordhinaynaa. Ruux kastoo mujtahidi oo ijtihaad sheegtay dee mujtahid ma odhanayno, waa ninkii mujtahidka ahaa ee ehelka ijtihaadka u ahaa, waa mid horta. Gees kalena aan fudaydsan ijtihaadkii, waayo hadduu yar rigrogu yar eeg eego markaa hadal un iskaga dhufto isagoon dhammaysan, isagoon gees kasta ka rogin masaladii, isagoo naftiisii ka dareemin inaanu wax damboo imika u hadhay oo xaggii baxtay iyo eegidii aanu jirin, oo uu tasaahul ijtihaad, taasna iyaduna wax toosan ma noqonayso. Ee ruux hadduu ehel ijtihaad u ahaa, wuscigiisiina dhammaystay oo intii karaankiisayd uu laba yimi, ee wixii isaga waajibka ku ahaa buu la yimi oo ijtihaadku waa toosan yahay, waa kan ajrigaba ku helaya. Eeg, waa kan ajrigaba Ilaahay ku siinayo. Muxuu ku siinayaa? Dee waa shay isaga fiican oo toosan oo sawaaba ayuu laba yimi oo la faray oo bal waajibkiisa ahaa. Laakiin hadhow hadday natiijadii dee ay noqoto aanu gaadhin, ina ruux kastoo ijtihaaday ma waafaqayo xaqii ama sawaabkii ma waafaqaye, taas dembi kuma yeelanayo oo kuwaa yidhi waa dambaabsan yihin, waa qowlka baadilka ah. Gees kalena ajri dee gaar ahaan tii ajrigii laga helaya isaabadana ma helayo. Marka waxaan leenahay haddii la yidhaaho mujtahid kasta waa musiib oo loo jeedo ijtihaadkiisan uu ijtihaadayuu musiib ku yahay kol hadduu ehelkiisii yahay tasaahullo aanu ka dhicin, waa hadal toosan, waa hadal toosan. Laakiin hadday arrintu noqoto natiijada ijtihaadka ayaa mid kastaa musiib ku yahay, ma toosnaanayse, kii asiibaya waa mid Kuwa kalena qowlkoodu waa khada marfuuca oo ismi aan lahayn, bal ajri ay ijtihaadka ku yeelanayan. Waxaa ruuxu uu laba ajri ama ajri lagu yeelanaya waa ijtihaadkii. De markaa kole haddii ajri ama laba ajri ay jirto, waa toosan yahay wey, waa sawaab weeye. Bal markaa taas baan leenahay. Wakhtalafa alqaa'iluuna, ciddii iyagu ku qowshay biana kula mujtahidin musiibun, waxay yidhaaheen waa kuwan le dee guud ahaanba mujtahid kasta waa musiib, way iskhilaafeenoo faqaala bacdu asxaabi Abi Xaniifata, Abi Xaniifa asxaabtiisa barhkood waxay yidhaheen ina cinda Allahi caza wajal, ilaahay agtiisa waxa kuba sugan ashbahu, oo dee macnaa waa xukumkan marka la eego lagu ijtihaadayo wax bal maalan marka la eego maqaasidii shareecada iyo axkaamtii sharciga iyo waxyaalo shabahaya ama u shabah badanoo la leeyahay, dee waa haddii bal xataa xukun mansuus ku yimaado kanuu waafiqi laha xikmadii shareecada iyabuu waafaqsan yahay ashbahaasoo madluuban baa ii taale. Laakiin Daarulkutub alcilmiya dabcadeeda iyo qawaadic adila iyo dhammaan waxaa kuma sugnayd madluubun, oo ina cinda Allahi caza wajala ashbaha oo madluubun lilmujtahid wey, waa wax la dalbayo oo ruuxan ijtihaadkiisii ku doonayo, waana tan dee uu isagu kuba daydayo kuba dalbayo, xukunkiisa u baahan yahay, oo dee meeshii amaaraa jirta ama shabah baa jira xukumkii ilaahay la odhan lahaa haddii bal hadduu mansuus ku yimaado ayuu xikmadii iyo wixii uu kulansan lahaa buu shabahayaa, ku dhow yahay, u eg yahay, mid sidaasaa jira. Haddaba kaashaba oo ujeeddada waa maxay? Xukun baa jira un ilaah agtii, xukumkiina amaaraad buu iskaba yeelanayaa. Haddaba ruuxani waxaan haddaba in ruuxii mujtahidkaana wuxuu mukalaf ku yahayna waa waxan uu dalbayo ijtihaadkiisa ku dalbaye, dee inuu ijtihaadkiisii wuxuu isleeyahy malaa xikmadii shareecada kuba sugan oo waafaqsan inuu doondoono oo uu kuba markaa taasuu mukalaf kuba yahay. Rubama asaabahu mujtahid, marka kaashbaha waxaa suurtagala mujtahidkii inuu asiibo, wa rubama akhdaa, inuu gefaana waa suurtagal. Bal markaa taas bay yidhaaheen. Wa minhum man Ankara dalika, mid taa inkiroo leh arrinku waxa weeyaanuun kol haddii ijtihaad ay tahay wax nasna aanu jirin, ruux kastaa waa ijtihaadaya. Marka arrinku wuxuu noqonayaa masaladan maaha wax la leeyahay kaas baa daahirkiisu dee bal ilaahay agtiisa wixii la odhan lahaa waa xukum halkan jira mid eeg oo shabahaya ayaa ah madluub oo ruuxii uu gaadhayaaye. Wuxuu noqonayaa un dee ruux iska wada ama wax iska qodanayo, wax alle wax ku ogyeyba jirinoo halkan wuxuu si sudfa ah ku helay. Sudfa un waa wax lagu helayo ee maaha wax la yidhaaho kaasaa u shabahaya ama u dhow dee bal maalan xukumkii ilaahay mid oo taasoo la dalbaya ma jirte, waa la ijtihaadaya uno. Markaa ruuxu wuxuu helay uun sudfo uu ku helay oo kale ayuu arrinku noqonaya bay barhkood yidhaaheen, laakiin bal qowlka horunbaa dee kolley daahira. Waalqaa'iluuna bilashbahi, kuwa ashbaha ku qowlay, ikhtalafuu fii tafsiirihi, tafsiirkiisa waa isku khilaafeen. Fa minhum man abaa tafsiirahu biakara, waxaa ka mida ku diiday in lagu fasiro biakara wax ka badan min anahu ashbahu, in la yidhaha waa ashbahun, waa ashbah madluuba un. Waxukiya can bacdin, barhkood baa waxaa laga soo naqliyay anahu qaala inuu yihi alashbahu cinda Allahi fii xukmi alxaadithati, kan xaadisadan kolba la baxtay lagu ijtihaadayo ka isagu u shabaha badan ilaahay agti marka la eego xukumkiisii muxuu noqon? Waa quwatu shabahi biquwati alamaara, kuwa amaaraad dee waxay amaara ilaahay u yeelay waa umuurahan dadkii mujtahidiinta ay raacayaan, ay daliishanayaan ee ay eegayaan, ay urursanayaan si bal natiijada ay u gaadhaan. Marka xagga marka la eego amaaradan xoogga leh ee meesha jirta ayaa shabaha quwadiisna ay noqonaysaa. Oo bal markaa dee hadalkani kama dheeraanayo qolada saali hadalkii qolooyinkii lahaa may eh in xukumka waa mid keliya ayuunbuu noqonayaa, sawaabinta kalena waa khada, mujtahid kastaana musiib ma aha. Kuwana musawiba yidhaahaan, kuna mukhdia ka cabiraan qoladan markay labada qolo kale sheegayaan almusawiba iyo almukhdia, bal matalan ma kala dheeraanayaan oo kuwana wuxun baabay sheegayaan meesha inay wax jiraan oo xukum ilaahay agtii ihi meesha uu jiro oo mucayana, laakiin ma amaaruu leeyahay mise amaaro ma laha, tii unbaa bal hadalkoodii noqday. Markaa kolley qowlkii kale ah may in wax la asiibayo kolna la khilaafayo ayaa jira ayuun baabay noqonaysaa. Markaa dee daa'ifadii kale kama dheeraanaya hadalkii, markaa uu isku dhowaanaya. Wa qaala bacduhum wahada tasriixun waa caddayn biana alxaqa xaqi yajibu inuu waajib yahay dalabuhu fii waaxidin, mid in lagaba daya inuu waajib yahay. Wa qaala bacduhum alashbahu cinda Allahi caza wajal, kan la leeyahay ashbah cinda allah, wa ana cindahu ilahay agtiisa waxaa ku sugan fi lxaadithati xukman xukm, low nasa caleyh haddii xukumkaa ilaahay caddeeyo wabayanahu uu caddeeyo, lam yanusa, ya-da waan fadxinayaa, lam yanusa ilaa caleyh, kaa imaka dee uu mujtahidkani gaadhay ashbaha ayuun baabuu noqon lahaa. Macnaa waxa weyaan xikmadii tashriica iyo umuuro xaggaa u dhow Oo maqaasidaa kulansanaya ayuu kani yahay, oo haddii dee meeshii xukun mansuusi iman lahaa isagii baabuu noqon lahaa, kaas baabay barkood kuba fasireen. Adigu wuxuu leeyahay wasaxiixu min madhabi asxaabina, qowlka saxiixee marka la eega asxaabteena madhabteeda, waana kii ugu horreeyey, huwa alawalu, qowlka hore weeye, oo maxay ah? Wa ana alxaqa fii waaxidin, aqaawiishaa la iskuba khilaafay xaqa iyo sawaabku waa mid. Wamaa siwaahu waxaa ka soo hadhayna baadilu mala isagoo khada ka cabir aroonayda, waxaa ka soo hadhayna khada wey, waayo mucayan inooma aha, waa baatil wixii ka soo hadhay. Laakiin arrintanaa muhimo, waa ana alisma dembigu mawduucun mid laga dejiyey wey can ilmuqdii, ruuxii dee qowlkaa khada'a kuba dhacay ee isagoo aan kii xaqa ahayd waafaqin, kol hadduu ijtihaaday ijtihaadkiisii buu macduur ku noqonayaa oo kuma dembaabayo taas, welibana ajri buu yeelanaya. Wadaliilu calaa dalika qowluhu sala allahu calayh wasalam ida ijtahada alxaakimu, xaakimku hadduu ijtihaado, kolay lafdiga saxiixana waa ka xagga hoose inooguba sugantay, idaa xakama alxaakimu fajtahada, hadduu doono ninkii xaakimka inuu wax xukumo oo ijtihaad la yimaado, bal hadduu xaakimkii ijtihaad la yimaado fa asaaba uu asiibo sidii toosnayd iyo xukumkii ilaahay, falahu ajraani, laba ajri baa u sugan. Wain ijtahada, hadduu ijtihaado oo fa akhda, xukumkii ilaahay uu gefana, falahu ajrun waaxidun, ijtihaadkiisiibuu ajri ku yeelanaya. Marka xadiidkan maxaa uu nas ku yahay? Ruuxii mujtahidka yusiibu taaratan wa yukhdiu ukhraa, saynu waraqaadkiiba ku soo aragno, kolla waa asiibaya, kolla waa gefaya. Markaa saa dee lama odhanayo mujtahid kasta musiib buu ku yahay wixii uu ku gaadhay ijtihaadkiisa, taa lama odhanayo. Waliannahu low kaana aljamiicu xaqan wa sawaaban, dhammaan hadday xaq iyo sawaab wadayiin, lam yakun linadari walbaxthi macnan, in dee nadarkan iyo munaadaraadkii iyo umuuraha caynkana isla eegitaankeedi iyo baxigii wax faa'iidaa ma yeesheen, ina wixii ijtihaad lagu gaadhaaba waa xaqun bay noqon laydeen. Wa ama daliilu, waxa u daliila calaa wadci lma'sami, inaan dembi meeshii jirin oo ruuxa dembigii lagaba dhigayo can ilmukhtii, kiyo mukhdiga ahaa, famaa dakarnaahu min alkhabr, waa waxaan aan sheegno khabarka, waa xadiidkan baa dee inoo cadaynayaba. Bal muhimku masaladu waa cadda, xadiidkuna waa ku cad yahay. Dadka mujtahidiintiina ijtihaadkoodana musiibiin bay kuba yihiin, dadkii ehel hadday u yihiin oon tasaahul xaggooda kaba dhicin, natiijada ijtihaadka iyo waxay ku gaadhayaan xukumana ee mukhti iyo musiib bay kala noqonayaan. Aqwaashoo dhammi wada sawaab maaha. Walianna saxaabata, arrin kale, asxaabtu radia allahu canhum ajmacat, waxay ku ijmaacday calaa taswiiqi alxukmi, xukumka banayntiisa, waa tajwiizihi wey, xukumka banayntiisa bikulli waaxidin, mid kastoo min alaqaawili aqwaasha ka mida in wax lagu xukumo banayn la baneeyo almukhtalafi fiiha, layskuba khilaafsanaa, taas way kuba ijmaacday. Waa arrin kale oo dee ijtihaadkii marka la eega xaggii ijtihaadka inuu sawaab yahay, sawaab iyo khadana ay yeelan, laakiin khada iyo uu kaa ruuxiina dembigii lagaba rayday yahay, bal dee aanu mucayanna inooba ahayn oo asxaabtii rasuulku iyagoo iskhilaafay, aqwaalo kala duwan iskuba khilaafay, ayay mid kastaba qowlkiisa in lagu sugo dee umay diidin oo may odhan qowlkaa kuma fatwoon kartid, laguma xukumi karo, ruuxan lama qabsan karo, isagii may tafsiiqin oo may tabdiicin, ee qowlkiisa mid kastaba way ku sugeen. Waa iyadoo dee masalada ay tahan guba tegay calaa taswiiq alxukm bikulli waaxidin min alaqaawiil almukhtalafi fiiha iyo wa iqraar almukhaalifiina, kuwii mukhaalifiinta ahaa oo barhkood kolkol keli ay noqonayeen, sida dee masalada cawlka oo kale, Ibnu Cabaas markuu beryihii dambe keligii ahaa, asxaabtii kalena qowlka ay lahaayeen, haddana dee in qowlkiisii lalahaa uun waxa weeye may dee saxaabadii kale laguma xukumiye qowlkood mooye, cidna qowlkiisa inuu ku fatwoodo iyo waxyaalahaas looma diidahayn. Oo bal maalan iyo wa iqraar almukhaalifiina calaa maa dahabuu ilayhi, wixii ay kuba tegeen min alaqaawiili ah laguma sugan. Fadalla markaa ijmaacoodaas wuxuu ina tusayaa calaa annahu laa ma'hama calaa waaxidin minhum, inaan dembi jirin mid kastoo raggaa mujtahidiinta ka mida dembi ay waxaa kula dembaabayaan aanu jirin ee mid kastaa u sawaabiya. Intan yarna waan iska raacin kolley, waaba faslun. Laa yajuusu, ma banaana an tatakaafa'a, inay isu dhiganto oy isku mid noqoto, isku kufu noqoto aladilatu, adiladii, fi lxaadiثati, xaaditha dhexdeed. Macnaa hadday dhacda timaado, naazila ay timaado, la ijtihaado, kani waxbuu daliishaday, kana waxbuu daliishaday, kana waxbuu daliishaday, axkaam kala duwan baa la gaadhay, ma banaana buu leeyahay in la yidhaaho may adiladani khalaas way siman tahay, midna mid kama raajaxna, lagama kala raajaxay kare, kan doona aan iska qaadana, markaas taasi ma banaana buu leeyahay. Bal laabudda, waxa mahuraan ah, min tarjiixi axad alqowleyn cala alaakhar. Haybka tarjiixna waan soo maray, labada qowl mid ahaan in la raajax yeelo ka kale, oo adilada in la yidhaho waa mutakaafi, way simayin, iyadoo wixii ay natiijadna iskhilaafsan tahay, taasi ma banaaniyo. Kolley tarjiix baa jira, qowl cala alqowl alaakhar. Wa qaala Abu Caliyin wa Abu Haashimin, labaduba waa ku jubaayiintii, waa nimankii muctasiladaba ahaa. Yajuusu, waxa banaan, an tatakaafa aladilatu, adiladu inay isku mid noqotay, sinaato, Isu dhiganto ooba taas baa noqon ayaa banaan. Oo marka maxay deeta noqon inay markan kale raajix yeelo, qowlkii raajixa baan qaadanayna, kii marjuuxa waan ka tegaynaa. Haddii la yidhaha mee mutakaafi'a weeyaba adiladii, fayatakhayaru uu markaa doorto almujtahidu cinda dalika min alqowleyn almukhtalifayn, labadii qowle mukhtalifaynteed uu kala doorto, kolba kuu doono qaato, oo fayacmal uu ku camal falo bima shaa minhuma, wixii uu doonay labadaa qowl kaba mida. Wadaliilu calaa maa qulnaahu, waxa u daliila waxaan soo sheegnay min annahu laa yajuusu an tatakaafa'a aladila, annahu ida kaana alxaqu fii waaxidin, xaqu hadduu meel keliya yahay oo sawaabku mid yahay, inta kalena ay baatil ama khada ay yihiin, calaa maa bayanahu san soo cadaynay, kol haddii xaqi mid keliya yahay, lam yajuz ma banaana an tatakaafa'a aladilatu fiiha, adiladii inay nooca keliya ay isku mid noqoto. Haddii kale markaa wada xaq inay noqdaan bay noqon layd, kalcaqliyaat, sida masaa-isha caqliyaadkeedee mid baatil iyo xaqun arrintu ay tahay, bal taasba weeyaane, laakiin tarjiixun baa jiray. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.
Baabu lqowli fi takhriiji lmujtahidi almas'alata calaa qowleyni. Hada kani baabu bayaani lqowli, ama hadalkii iyo kalaamkii lagaba hadlayay baabkiisii weeye. Fii takhriiji lmujtahidi, waa mujtahidkii aynu soo maray kolley shuruuddiisa, ee adigu mujtahidkii saaritaankiisii ama takhriijintiisii almasalata, masale uu ku takhriijinayay, calaa qowleyni, laba qowl. Oo wuxuu baabku horta u baabaysan yahay bal dee kollay mujtahidkii isagu ijtihaadaya, adawaadkii iyo aalaadkii ijtihaadkana dhammaystay. Masaa-ishan dee wataan soo aragnayna ijtihaadku uu kuba imanayo. Marka masaa-ishii ijtihaadka uu kuba imanayo dee kol nas baaba jira uu raacayo oo dee xukumkii uu jasminayo. Awqaadda qaarkeed, khaasatan kuwan bal maalan masaa qiyaaskii aynu soo marnoo kale, ee isagu masaladan farciga ama dee waxa weeyaan imaka aan asalka lahayn, asalka asal isagu xukumkiisiina la ogaa oo ay wax iskaba shabahayaan ama ay cillo wadaagsadeen uu haleeshiinayo kale. Awqaadda qaarkeed waxay imanaysaa masaladan ama faracan inuu dee marka la eego asal uu wax la wadaagsanayo, taasi ay keenaysa in la ilxaaqiyo, asal kale uu wax la wadaagsanayaana ay jirto in la ilxaaqiyo keeni karta. Haddii isaga uu mid jasmiyo waa halkeedoo dee laba qowlma imanayaan. Ee marka aanay wax bal maalan aanay agtiisii raajix ku noqon, ixtimaalkanna masaladii lagu tawjiihin karo ama lagu takhriijin karo, ixtimaal labaadna lagu takhriijin karo. Taas baa waa tan uu sheegayo ah imaamkii mujtahidka ahaabaaba masaladii laba qowloon u kala raajax yeelin ama awqaadda qaarkeed uu kala raajax yeelayo, intaba waan arki doonaaye, ayuu masaladii kuba takhriijinaya. Waxay imanaysa masaladii dhowr qowl inay kuba sugan yihiin oo mujtahidiintu ay leedahay. Isagii baaba laba qowl oo aqwaashii ka mida ayuu leeyahay, labadaa ixtimaalunbaa meesha iman karo, kuwii kale meeshuu ka saaraya oo labadaasay ixtimaalaysaa, ee wixii aan labadaa ahaynba meesha ma iman karaan. Xataa isagu mid keliya haba sii doorto ama isagoo dee yaanu dooraninboonay waxu kala raajix noqonine. Bal umuuraha weeye umuurahan imaka uu inoo sheegaya. Kolley lafdigan takhriijna kol waxay isticmaalaan takhriij keliya, kol waxay isticmaalaan atakhriij wanaql. Dee mana aha usuulka uune fiqigan caadiga ah taas iyona waa u isticmaalaanba. Mar in takhriijkii waa kan uu imaka inoo soo wada oo ninkii mujtahidkaabaa masaladii laba qowl ay ixtimaalaysa sheegaya, bal yaanu midkood jasmininba. Dee labadii qowlna kol waaba loo wada tiirin karaa, kolla looma tiirinayo. Kollaa waxa weeyaan nin qolooyinkan mujtahidiinta laakiin aan iyagu ijtihaadkoodu mustaqilka ahaynee mujtahidulmadhabba ay ama dee ay yidhaahaanba, oo waa nin aqoon aada u sarraysa leh, adawaadkii ijtihaadkana waa dhammaystay, laakiin imaam madhabtii ayuu qawaaciddiisiyo usuushiisiyo waxyaalahaasuu intuu aada u makansaday kuba tabaxuray, ayuu wixii imaamkan aan isaga laga hayn madhabtiisa ee dee masalo kaleba a masaa'il kale ah ayuu isagoo qawaaciddiisii raacaya usuushiisiiyo duruqdii uu ku ijtihaadi jiray ayuu bal maalan taas buu ku takhriijinayaayoo Imaamka qawaaciddiisii iyo duruqdiisii ijtihaadka ayuu barhkood xukunkoodii isagoo ka qaadanaya, imaamkiina taa masalada kamabuu hadlin. Waana masaa-ishan bal xagga shaaficiyadoo kale qolooyin ay yidhaahaan asxaab alwujuuh ama wej madhabtii noqonaya, madhabtii wej kaba mid ah, oo dee maaha inuu Shaafici taa kaba hadlay, inuu tansiisiyey maaha, ee qolooyinka martabadaa sare gaadhay asxaab alwujuuh la yidhaaho ayaa qawaaciddiisii iyagoo raacay, duruqdiisii ijtihaadka iyagoo raacay bay mas'aladii xukum siiyeen qawaaciddiisii un ay ku takhriijinayaan. Markaa kaloo dee waa kuwanoo wej madhabtiya laguma daro, bal taas takhriij way yidhaahaan. Tan uu inoo soo wadana takhriij waa la yidhaha. Kolla takhriij iyo naqli baa la israaciyaayo iyada bal markaa waxaa suurtagala inaanay taas casharka aynaan gaadhine in yaroon ka tegi doonno ay noqoto, markaas baan eegi doonaayo takhriij iyo naqliyo. Haddaan siiba horraysiiyo, bal maalan masalo ayaa imaamkii mujtahidka ahaa uu qowl leeyahay, masalo kaloo dee shabahaysa ayuu iyadana qowl labaad yeesho kii hore kaba duwan, qowl labaad oo yeeshay. Dee haddii la kala farqinayo, farqi muuqda uu u dhaxeeyo, laysma naqli lama samaynayo, mid kastaba qowlkeeda la taqriirinaya. Laakiin labadii masale way isshabahayeenoo waxaa la leeyahay waa isla mid. Haddana imaamkiiba masaladanna xukum siiyey oo qowl buu leeyahay, masaladan labaadna qowl ka duwan buu leeyahay. Qolooyinkii madhabta ama asxaab alwujuuh iyo kuwaasaa imanayo, labadii mas'alo ayay adigu si xukumkoodii u kala isugu naqlinayaan. Oo bal maalan masaladan hadduu qowl mansuusa lahaa, dee taasi waa saxo, xukun buu lahaa. Masaladii labaad ee la midka ahayd ee laakiin iyadana qowl kaloo mansuusa uu lahaa laakiin kaba duwan ee ay isshabahayeen ama lalahaa waa isku mid, ayay laba riwaayay ka dhigayaan, mid kastaba imaamkii inuu yeeshay oo dee madhabaha kaletay ka cabiraan ama waxa weeyaan wej iyo qowl bay kaba dhigayaan madhabta Shaaficiyo. Marka qowlkiisii xaggaa masaladan mansuuska ku ahaa bay soo naqlinayaanoo masaladan bay iyadana haleeshiinayaan. Marka masaladii waxaa ku wada imanaysa qowlka mansuuska ah iyo qowlkan mukharajka ah oo tii kale ayay dee naqlin. Maalan haddaan xataa madhabta kaba baxo Xanaabiladoo kale, ruuxa hadduu maro nijaasa kuba tukadoo kale, dee bal maalan riwaaye Imaam Axmed baaba waxa ay tahay inuu salaadii soo celinayo. Haddii uu makaan sawa ruux maxbuusa meel nijaasaysan buu ku xidhan yahay, salaadii buu halkaa waqtiga u gashay, waa ku tukaday. Riwaaya iyaduna imaamka laga soo naqliya maxay tahay? Inaanu salaadii soo celinayn. Gees marka laga eego waa laba qowloo kala duwan. Halkan markay masaladii libaaska noqotay wuu soo celinayaa buu idhi. Halkanna riwaayada maxay noqotay? Masaladii makaanka markay noqotay ma soo celinaya ayay noqotay. Haddii aan gees kale eegnana salaada dee in makaankeeduna Daahir yahay, libaaskuna Daahir yahay, meeshii way taalay oo waa in labadan mas'alena way isshabahayaan oo waa xaggii dee dahaaradii, bal maalan makaanka iyo libaaska waa laba masalo isku mida, labadii qowlna way kala duwan yihin. Marka maxay noqonayaan? Dee bal isagii bal labadan qowl haddaan la kala raajax yeelin oo mid la odhan kaasaa horreeyey, adigu aan la kala raajaxay, waa ina laba masalo laba qowl kala ah, laakiin labadii masale baa isku mid ah marka la eego, waxbay ku kulmayeen ama isshabahayaan. Ayaa qolooyinkii dee mujtahidiintii madhabta maxay samaynayaan? Mas'aladan ay ahayd lama soo celinayo ayay naqlinayaan qowlkaas ahayd oo halkii uu yidhi waa la soo celinayaabay inay way isshabahayaanoo waa isla mide ay u naqlinayaan. Marka masaladii laba riwaaya ku sugnaanaysa. Riwaaya waa riwaayadii imaamkabaa laga soo naqliyey, riwaayana waa riwaaye mukharajo ah oo dee tiisii kale ayaa dee marka la eego asalkeedii inta la raacaa qowlkanna isagii ama riwaayadana loo nisbeeyey. Tan iyada qowlkanna way naqlinayaan oo kii kale u naqlinayaan. Bal markaa takhriij iyo naqli bay dhahaan oo waa bal maalan qowl meel jiray bay mas'alo kale oo ay isku mid ahaayeen oo qowl labaad imaamkii lahaa bay u naqlinayaan oo markaasa masaladii ay noqonaysaa laba qowl soo baxayaan ama laba riwaayo, riwaayadaas mukharajada ah ee naqliga ku timi iyo riwaayadii dee asalka ahayd, oo markaasay noqonaysaa in la yidhaaho dee laba riwaaya jirto, salaadii waa soo celinaya iyo dee ma soo celinaya, labadiiba meeshii waa labada ixtimaalo dee tarjiix uma baahan. Waxyaalaha caynkanana markay imaamku laba qowl oo kale uu masaladiisa ku takhriijiya, haddaan tan u soo laabmo oo kale, Qolooyinkan ay yidhaahaan mujtahid ulfatwa oo dee madhabta Shaaficiya, Imaam Nawawi iyo Raafic iyo waayo qolooyinkan asxaab alwujuh baa ka sii heer sarreeya ee mujtahid ulfatwa ayay wadiifadooda tahay aqwaalaha caynkaasa tarjiixeedii inay kala raajax yeelaan, oo iyagoo dee usuushii madhabta un raacayo, dee markaasay qowl bay raajax yeelayaan oo qowlkaasa la odhanaya waa qowlkii madhabta, kii kalena dee waaba wuxuu noqonayaa qowl aan markaa lagu fatwoonayn ama dee bal maalan ayaabuu noqonaya. Bal taasna waa waxyaalo, waana umuuro jaanibkaas riwaayaadka iyo ijtihaadaadkan aimada iyo waxyaalo. Dee kolleyna inta uu inoo soo dhiganayo hadalkeedu waa ka dheeraanaya, waxyaalaha keena laba qowlna way ka badantay, intan way ka badnaanaysaa iyo dee bal maalan taase kitaabkeenu sideede wax roon buu inoogaba dhiganayaayo. Qaaliban dee kutubtii usuusha ahayd ama aan soo aragno ama in badanoo kutubta usuushay baabkan way iskaba saaraan oo dee ma soo dhigtaan, oo dee markaa waa faa'iido weyn oo kitaabkii inoogaba sugan bay noqon. Marka wuxu uhi yajuusu waxa u bannaan lilmujtahidi, ruuxii mujtahidka ahaa, an yukharija inuu saaro oo uu takhriijiyo almasalata. Ra'du way shidanta, waa kaa takhriijkaas masdarkee inoo yaalay bay dee ficilkiisii tahay, yakhruja iyo waxaas macno dee macno meesha ma yeelanayse. An yukharija almas'alata, masaladii inuu ku takhriijiyo calaa qowleyni, laba qowl. Oo waa maxay takhriijkaasi? Wa huwa an yaquula, inuu yidhaaha weeye, haadihi almas'alatu, masaladani, taxtamilu, waxay ixtimaalaysaa qowleyni. Kolley tanna waxaa keentun khasaaradii cilmigooda iyo madaarigtoodii dee marka la eegayo istimbaadaadkoodii iyo duruqdoodii ijtihaadka waasica ahayd ayaa macnaa halkana inaan qowlkan masaladan xukumkeedii ka dhigno, ixtimaalkana waa jira, ixtimaalkana waa jira, kol waa kala raajax noqonaya, kolna lama kala raajax yeelayo. In badan kol Shaafici waxaa kaba dhacda markuu masaladii dee mid qiyaas ahaan ama wax ugu tago ayuu haddana yidhaha xadiid aan agtiisii kuba sugnayn oo dee macnaha labaad ama xukum labaad keeni kara ama dee daliil wax qowl labaad daliilkeedii noqonaya ayaa wuxuu ku xidhaaba inuu masaladan qowlkan kale ku tago xadiidka hubuudkiisa. Oo dee in badan masaa'il waxoogaa aya Xaafid Ibnu Xajar malaa dee Fatxulbaari buu meel ku yidhaha kitaab baabu kaba ururiye, laakiin ka waxaan filaya inaan lahayn wax dambe oo imika madbuucina way jiraan oo dee bal maalan kitaab isaguna wixii masaa-ishaas uu Shaafici uu ku xidhay inuu ku tago ama inay qowlkiisa noqoto xadiidka sugnaanshihiisa, dee xadiid isagii markaa aan dariiq sugan ku soo gaadhin, sixadiisii aanu hubin, ayuu odhanayaa low habata alxadiidu laqultu bihi weeye. Xadiidku waa eeg qowl kaluu leeyahay, kana waxa weeyaan qowlkan labaad inuu ku tagana xadiidkii baan agtiisii kuba sugnayn, hadduu xadiidkaasi sugnaado qowlkaygu kaa weeya buu odhanayaabo. Kolkol labadii qowlna tan bay kaba yimaadaan. Haddaba an yaquula hadihi almas'alatu taxtamilu qowleyni, laba qowl bay ixtimaali. Oo waa maxay? Calaa macnaa ana kula qowlin, qowl kasta oo siwaahumaa labadaa ka soo hadhay, baatilun, baatil weeye. Oo dee masaladii baaba aqwaali kuba timi, mujtahidiinta xaggoodii bay kagaba timi. Isagu wuxuu leeyahay labadan qowl baa dee madragoodu iyo meeshan kaba qaadan lahayn iyo wixii tawjiiheedu uu sugan yahay ama.